Maleeshiyada asaga uu hogaaminayay xabsiga maba aysan kala aqooninba. Wuxuu raadinaya keliya jaanis uu raadinaya xabsigaas dhexe uu ku weeraro.
Lambaadida isoo la jaro bilahaangood yaay walaa la kasuubyaa unta kii la dhunyi.
Ani nin macalina ahay, ummadda Soomaaliyeed ee taqaana, asluubta laiga yaqaana, xitaa military wax usoo tababaray, ciidamadan jidkan joogaan kulli waa i yaqaanaan inaan macalinkooda ahay.
Qorigaaga aaw?
Gurigay dhanku maalinka oo gaadi.
Yaa ka qaadaya kuwan kee waay?
Kan shaataga.
AB.
Maalinka bi usu garab geli usu la bahay.
Mistaqaan adiga?
Ana kasaay laakiin susumay kasaan dar iraawanganta kari horeenan kasaay.
Firo ko inta.
Maamsicid waa kana. Macalimaadna waa kana basagan. Waa isnaa fadhiya.
Waayahay, adiga inaad u dagaalanto, xabado u rido, dadka kala ereysa, maxaa keeni kara?
Taliya, markii meeshii la imaaday iridda jaama ahayday.
Markaas maba jirtaba sabab adi lagu dhahay orod xabada soo rid.
Ada ku rid ay dhaheen, qof la haysta ayana waa ku rid.
Eedeysanaha koowaad, Mahad Ibraahim Maxamed Macalin Mahad, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dhac kadib markii aad qoray ka dhacday dhibane Kuusow Cali Macalin, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2026, falkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Eedeysanaha labaad, Daahir Maxamed Cali Sanka, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dhac kadib markii aad qoryahooda ka dhacday dhibanayaasha kale ah Xasan Xuseen Ibraahim, Kerow Xasan Aadan, Isaaq Macalin Maxamed iyo Abshir Maxamed Nuur, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2026, falkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Mahad, istaag. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Tali, doodaan ka qabaa.
Doodaada caddee.
Tali, aniga wax ma dhicin, waxna mana dhici karo. Qof askari oo macalin tababara ahay la yaqaana, ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel walbay joogaana yaqaaniin. Askarigan askari daraawiish oo ahay, anna macalinkiisa ah. Shaqaaqada markay dhacaysa, askariga asoo ordaayo, laba nin oo meeshan lagu dilay, asiga waardiyaasha meeshuu ahay, asoo ordaayo oo imaaday, ciidankii oo kale ordaayeen waqtigii ku beegneed, wuu isoo arkay. Macalin, dadkii leeli jiray waa la dilay, anigana lugtaa dhaawacayga ee wax isoo gaaray, qorigaan iga qabo idhahay. Bes, qorigii aan ka qaaday, markhaatiyay leedahay, ciidanka asluubta dhan meesha waa wada joogeen. Qorigii aan ka qaaday, dhar shacabaan siiyey, waxaan dhahay: "Orod, nafsadaada badbaasa, maaskaro watay, maaskaraana iska siib ee bax, gurigaaga iska aad, qorigaagana istoorkan dowladdan kuu gelina." Qorigaan ka qaaday, istoorka dowladdan u geliyey. Markaan u geliyey ka bacdi, kuwa badbaadada markay soo galeen, nin asluub ka tirsan oo badbaadada, ciidamada badbaadada meesha socdeen la socday, laakiin asigana asluubta ka tirsanaaya, ayaa wuxuu sameeyey intuu soo waday oo istoorkii dowladda federaalka asluubta laheyd oo wuxuu dhahay: "Niman daraawiisha qoryahooda meeshan ku jiro lasoo balliqaystay, kaaliya aan babliqaysanay." Ka bacdi nimankii way soo baxeen, waxay soo qaadeen, waxay soo raaceen ninkii yar istoorhaayaha laba xidiglaha ah aa qori lagu qabtay, dhuunta laga saaray. Ninkiyaa lasoo hogaamiyey istoorhaayihii. Furaa la dhahay, waraa meesha fur. Istoorhaayihii wuu furay. Qoriga ninkan uu leeyahay yarkan daraawiishta ah iyo laba qoray oo asluubta laheyd aa meesha lagala baxay. Waxaa kala baxay ninkii asluubta ahaay oo magaciisu yahay Mahad iyo nin Cali Nuur Cali Madow la Isla socdeen, haa.
Aa kala baxay.
Ummadoo dhanna waa arkaysa, askartoo dhanna waa arkaysa, cid ka celisaa la waay, sababtoo dad caraysanay ahaayeen badbaadada, nin walba nafsadiisa u baqay, maadaama istoorhaaye dhunta qoray laga saaray lana dhahay nafur. Taas markay dhacday, ninka asluubta ah qorigii yarka uu lahay daraawiishta intuu soo qaatay ou hortayna ku barooweystay. Markuu baroweysanaayo, markhaatiyay leedahay, ciidanka asluubta dhan waa arkaayeen, cid ka celisiyo jooji la dhahayna ma jirin.
Furhayaha magaciisa?
Cabdikariin Aadan Cali Allah.
Yaa taliya ka ahay xabsiga? Soo maha meesha wax laga qaatay?
Haa, xabsiga dhexdiisa wa.
Taliyaha xabsiga muu sheegtay qoriga ninkaas iskale ma dhahday?
Waa dhahnay, haa.
Intee uga qaada qoriga qofka?
Qoriga waxaa iridda xabsiga oo igu dhiibay.
Iyo fadhiisa, kugu soo noqonaa. Daahir, haye, adiga waxaa lagu haystaa afar qofoodaa ka qaata qoryihii, afar qofood qoryahoodiiya kugu maqan oo qaadataa lagu leeyahay. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabta?
Magalna gadoomiye, an may ahaa lamboolista ka tirsan oo dambi baaris haldhigweynaanka ah.
Waa la gartay.
Hiraab way waa dagaalka dhiyaay, shagay hambay, ilaan dagaal maku warqabna, shagay hambay antakooy shagadaa isku gale, anoo shagaday ka jara yaa way waa meelas RB i dhatan guryaalko ka dhasan kuriiko ilma adeer ena usoo gurigo meela fur lahaa eri yaa niman asluube oo daraawiisha meela maraasa yaa duubow nagaday. Markan haan kala dhaafan kii gadaalhaa yaa aragi kabarami sheen teleefonka leer, teleefonka lagu qaadi, teleefonka hoob lagu qaadi, usoo duubowba ka jareenba.
Telefoonka ha qaadan kuriika hawadan meelaso may ka hireen waybwa Youth Cafe meelka dhegano yoba deganaayan daraawiishta deganaayan ka hireen. Markan yarti usla dhalata in koyt saldhiga in koyt kuriiki saldhiga ama laa kiri waysana saldhiga ama laa kiri yay tari ma aragna eri. Markaasa mayn koyne baargeela alinshay iyona yarko qoomala iraan oo anta iidankon ka feelsinyi dabagan hoostiis iidankon ka feelsinyi yan kooy kuriikaasoo dukaankaas furleeri iyo waybo daraawiishta haweedee lee in warsada kortee weeri kuriite weydii uni hawadni ereen waan way kirinya harada kirinyi hayma yareen bano baba harada seew kan iritiro hay la hadal see yaran bay harada yaseedi hoban haradii seedi hadaloo fadi teleefonka oo gobod waayan markii dambi yoo habaheen meela kooyan kuriiki meelitisa la seedi kuriiki teleefon shee laabii muuqaalkii ka jari rungahayti duubi kuriika laabii mayn duubte leri kulley aadi isku duubi la ogaa weeri. Markaasa meeray kuriikan kolba walkale maka ogaayne hal isiyoy aniba ilada hal isiyoy hoob haan leeta waan way ku tuuray mardambeen maka nagsa hal isiyoy eri wal haysi amankan habay iyo dukaanshoos ku barame anina saldhiga haka barami hooban saldhiga haka barami irigtangante den saldhiga kooyay markan jugta bilaawtay dagaalkii ha bilaawday irigtante markan way buha dhalinyaradoo la roogi dhalinyarada madagmeereen way buha anta kumooda difaagan hore gala ilaan sahadhow way buha wasaaradda amniga oo kale walaal kulaba bahi sahadhow qalqalaasa niin dhiina lanki dowladda yooba ha galaya qalqalaasa kale antan ku dhiina difaaga gala leere iyo omeyli liskala jar an gorilaan hay waagi roob gori maqabna muddo dagaalka muddo dhiyaay tuman beri ku hor eh ya anna isida qof kale lama lang military ah iyo anna ana yo way buah lanko niindoodi oo tali saldha gabalkan kahay niindoodi iyo ne surinsura niindoodan lafta gareenga markan sida gorna nin ku gaalgaali gorigo beerla sida gor oo beerlaab eh horbu way buaha garaafi walan la lahayna caadi ah ya intad baaburna noo ka qaadi bishaar gaabay meeliteena nijeey meeli fadhedana neri korneelka baabuur sheeka moodi oryaagaha qaadi meeli bishaar gaabeyna hani mari habani saldhiganta koyni gorideentana nishalsii aan madan gor ante anan qabna dadka dhan ogaayen madaas kor dadka dhan ogaayen gori beerlaabe hay qaadi idatay jeysadi markan makinta difaaga dhalinyarada ka galaasi dhalinyaro ba eri gorigoo ida oo jare ha qaadade bahyan iday may ka dheganta dabagan oo guuraw yegasa ku dheganta wal hal guri oo kale leynin dhahay idaseedi madaas dareesa gabi dareeska isku bedeli guriga gollanka ha galadi kuriiko iili jari oo leeraw maamuud maadeedan leeraw ya meela inti ooray ya ida iiliseedi meela askurani dabaga guuraw wayba ya koyni madi dabaga guuraw koyni duhursay ama lahayti kuriiko iritiroya guriga indhiibadi an gurikike kuriiko indhiibadi gudawa gali ha tukudi hooban ha tukuday banaanka ha surmi gurigii kay isi eri guriga ku qaadi gollanka galadi dadka madaas meela roogi dad oo waybuahan boqolba ku badan ahaayeen anta mudan ku tawaay dhalinyaradaas ay ogaaytay madi an idda seeday waybuaha lanki isla seenay iddaas kula tamni rooga meelo guuraw madi koynina boqolaal ba roogda uno meeli roogna saasna duhurlaka tukadi ciidankii oo magaalada abaarha gali saldhigan baha mareen degmooyinka meelo dhan hamareen shiino kumadahi iyo bursi kumadahinga meelimayninka koyana dabagi guuraw ciidankii ba halmar hoob meelo koy bes arlaay dham caadi anagati an madan bahi idiyaseedi guriga idi hadhakadi idiba guriga hadhakadi dharsha aba madaroob hirinaay hasku gobaysidi hasku labesidi habahi madi hooban habahi tuurkeesku galdhadi hanka markaasi dhatan an gorigan oo an usubo an wedada oo horna leenka aragna lankaas gori waybuwaa gori oo beerlaabe usuba qabi gori beerlaabe usuba qabi ley han eh yadha dhegow gali laakiin lugtaas kal meelhayo gali mooshi langna gori maku qaadna gorigaas.
Kurayga waa xiray dhehaysid qora ma wadaninu?
Keew.
Kuraygii aa dhacday saldhiggaa la geeyey waa la xiray waxbuu duuba dhehaysid.
Kan wala duubi shacab waa.
Ciidan maaha?
Mee.
Adi marka qoraya qaadata ma jira miya?
Aan gori aan qaadin ma jira.
Gabadha aa sheegaysid oo ku imaatay maxay ahayd oo walaalkay soo daa dhehaysid?
Kan oo shacabke gibirta ilmedeer hayni gibirta in sheegta inta inka koyti kuriika waaysan niya saldhaga hang malayasi ani saldhaga laakiri yang malayasi.
Waa ku fahmay, wadan ku fahmay, ii fadhiiso.
Ayo.
Xeeraale.
Haddii aan kala saaro eedooda, macalinka laba qoryo qabaa. Macalinka wuxuu dhacay laba qoryo dhacay, Daahirna wuxuu dhacay afar qori. Waxa loo haysto waa afar qori. Marka Macalinka eedeen waxaa noogu qoran hal qori, hal qori kalena hadduu keenay, saraakiishiisa iyo madaxdiisa ku wareejiyey. Qorigii labaadaa ku dhiman. Marka qorigii labaadoo marka wuxuu ku marmarsoonayaa in xabsiga dhexe stoorkiisa laga qaatay, laakiin taas wax caddeena uu u hayo ma jirto. Laakiin inuu asaga qaatayna hadda maxkamaddan uu ku hor qirtay. Sidoo kalena waxaan u haynaa markhaatiyaal iyo dhibanihii uu ka qaatayba, halka dhibanaha kale ee qorigiisa hadda uu keenay aan ka maaranay bacdamaa qoriga hadda uu soo wareejiyey oo madaxdiisa ay hayaan. Waxaa ku soo haray, mudan guddoomiye, Daahir Maxamed Cali. Daahir Maxamed Cali waa sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Baydhabo ka shaqaynayay. Mar alla markii shaqaaqa ee ka dhacda magaalada, wuxuu ahaa ninkii dejin lahaa shaqaaqadaas, ka hortegi lahaa carqalad inay dhacdo, dhac inuu dhaco, ninkii ka hortegi lahaayuu ahaa. Balse in isaga uu ku lug yeesho oo isaga hub uu qaato oo isbaaro dhigta saldhigga hortiisa oo uu ka qaato qoryaha askartii ee daraawiishta ka tirsaneed oo ahaa wiilal yaryar, waxaan horkeeni doonaa maxkamadda. Waa wiilal yaryar oo 20 sano xataa aan gaarin nimanka uu hubka ka aruursanayo. Ayagana waxay u soo hoosgaleen aas boliis ahaan ay u hoosgaleen. Mid ka mida wuxuu ii sheegay in saacadda uu ka dhacayo qoriga saacado ka hor ay wada qadeynayeen asaga iyo ninka la yihahdo Sanka. Ma aqoon weynayaa qof hadda aa wada qadeynaysan? Ma aqoon weynaysid. Balse asagoo ka faa'iideysanaayo xaaladda dhacday iyo markaasoo meeshan ka dhacday ee shil ka dhacayo oo laba askari oo daraawiishta lagu dilay, ayuu uga faa'iidaystay inuu askartii ka qaato qoryaha. Sidoo kale ninkaas markuu asagana isbatooraha macalinka ah markii uu ka qaadanayo askariga hadda eedda aan kusoo qornay, markaas markii dilka dhacay oo ahayd, askartii dilka markay dhaceen daraawiishteed waa qalqaleen, markaasaa dharbaaxaa laisaga aruursanaya qoryaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in marka hore la ii dhegeysto markhaatiyaashii iyo dhibanayaashii ay hubka ka dhaceen eedeysanayaashan, kadib aan doorkeyga kala soo bandhigaa.
Cali, su-aala lagu weydiina inaad run sheegayso oodan been sheegayn makugu wallahi taban gacanta saar. Waa igu wallahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Meeshaada ku noqo. Cali, raggaana waxaa loo haystaa inay qoryo ay qaateen. Arrintooda maxaa kala socotaa adoo fiirinaya? Yaa taqaana horta?
Maalinkan kase.
See wax u dhaceen?
May walan dhiyana maalin araadan dowladda galaasi lama qor aaka daraawishi Koonfur Galbeed iyo herada laha geliy.
Xeradee?
Herad asluubta. Bakhaarka un raashinka niningeliyow maralgi marmeelkaya geli. Markii dambe xaaladda markii nimankan magaalada galeen lanki hirin guriga markii hore aarbadhe guriga erey laa ku qaadi iyona guri aake usuus lahaysado waan baalootoyin sidhab ee ku ridayo irtu ku bahi. Maalinkan garabshay guri beerraab ay soo kahaay goloolka isla surnayn walaashayn usi qaaday markii hore usilin dhiibi.
Macalinka qoryo soo qaata miya?
Qorigu silin dhiibi.
Yaa u dhiibi?
Iskari, iskarigi maanaa ismaalin ahay.
Oo macalin u ahay oo daraawiishta miya mise?
Aa, daraawish Koonfur Galbeed waay.
Aye.
Marka may markaad ku anti gorjey, may markaad ku anti gorjey beerlaabe garabshay ka jari.
Xabsiga inta lasoo galo wax laga qaata ma jiraan oo qoryo?
Haa.
Qoryihii la qaata muu galo qorigaas mise qoryihii yaallo waa?
Maya, waa kala yihiin.
Aye.
Qoryaha midka saldhiga ku jira hal beerlaabe iyo hal aarbadhe u qaatay. Usin may qaaday beekate oo asluublata maalinkan beerlaaba yagaaday intaas way walkalma sheeko hore.
Beerlaabkii macalinka u watay ma laga qaatay mise asaa haystay?
Asaa haysta.
Wixii oo xabsiga inta lasoo galo laga qaata ma ku jirin miya?
Maya.
Asuu ku maqan yahay miya qoriga marka?
Aa.
Laba qori moo keena asiga macalinka mise hal qori oo keena?
Cunuga daraawiishte yaa qoriga u dhiibtay shaatusi oo dharka iskaga bedelaya.
Cunuga daraawiishta qorigiisii kuwii xabsiga laga qaato mau gala mise macalinka ku haysto waa haysto?
Maalinka haysde keri qoriga la qaaday ma waa lamagu koo beekate hal qof qaaday oo ciidamada dalka hooga ah gooni lin qaaday arbadhe waa guriga eelay markii horku koo ibo oo na geeslaa beerlaabkan lankati hirngaas la qaaday.
Macalinka laba qori maa loo dhiibtay mise hal qori horta?
Hal qoryaan ogaani.
Okay, askarigaan markhaatigaa u tahay qorigiisii waa ku maqan yahay miyaa mise wuu keenay?
Si markii lankulinka dhiibi anta lagu sheenay.
Muuse keenay. Okay, qoriga aad sheegaysid ee beerlaabka ah ee baqaarka laga qaatay yaa iska lahaa?
Cunug kale daraawisha.
Ma aha marka qorigaas ma aha qori oo macalinka loo dhiibta ma aha.
Maya.
Shaqo iskuma laha.
Maya.
Macalinka qori uu xareeyey ma jiraa?
Labada qori macnaha markaas bakhaarka lagu xiray hadda markii xaaladda waa lagala baxay adi.
Wuu kala baxay, asaa kala baxay. Labadii qoriba oo loo dhiibtay asaa kala baxay.
asi hal Hab hal hab qaat.
Waa mahadsantahay.
Maalamahad meega qori liin dhiibidi?
An hal qori ho.
Okay, hal qori hubta. Haddana ma ertay lama qori meelilo kula bahi qorina sheego hayta iska eedi.
Lamaada qori he si macnaha linshalgaadi haytay ogda taas.
Lamaada la shalgaaday ay lahay esheeni.
Meesheena inagoo kale daraawish oo haray lahay kankan maalinkan oo kushiin lahay marka hore dhibiri inta laskala wada haray guriida dhanba.
Goriga maalmahad markii liinsheeni intee jeey?
Garab shay galad markii hore inta gili, markii xaalad walaalka humaatiya garab shay galad walaaji.
Gori kale qabay is hordhaan?
Maya.
Gori hormalaha.
Bastooli wedadi.
Goriga kushiinga geliyey, bakhaara geliyey, intee geliyey?
Qolko hata Mahmuud Miyaashi degnyaal geli kowdii.
Haye.
Walaa ku bii.
Haye.
Bakhaarka la geli.
Haye.
Walaa ku bii. Maalmaha kiijay garabka galad.
Haye.
Kan oo beerlaabkan kale hadda unugan hirin oo arba dheegle lagaalay yala haka deeri gobolka.
Guriga ay dhiibay marna guriga mayaasho geliyay, marna bakhaar geliyay.
Maalinkan yoona ilaamsa jire lankan oo kushiinlaga.
Wabillahi tawfiiq iqor.
Abuukar.
Gudoomiye.
Waxaa la isku haystaa qoryo.
Waan garta.
Arrintaas maxaa kala socotay macalinkaa loo haystaa?
Maalinkaa?
Aa, arrintiisa warbixin naga siiba.
Maalinka unuga horta haroorana yaa harada ha gale. Guriga intii maalinka ku qaaday istoor geli. Aragaay. Laakiin wal kale faahfaahinga dheeraad u bacdishe eh. Unuga meeloonsay ku dhiigaw roorow meelo tubada biyo guriga ku qaaday istoor geliyaa aragaay. Marka gaasjo wala unuguna markii dam surwaalku inshaan unugina bahi magaalada ob nabad ku dhiidan waa shal dareerib. Marka gurigii gadaaljan wala hadaba maray dadkaasi faahfaahintii kala magalo kor. Intii aan aragay nadarta bal ayn er niliin dhiibaya aragay an.
Asaa ka qaaday?
Absuku qaaday ha.
Stoorkan wuu geeyey?
Stoorka geli.
Qorigii aaw hadda?
Gurigii wallaahi ninka jara ninka almuush. Laakiin masheego koran laakiin nadarta bal ayn wala aan aragay.
Asaa ka qaaday?
Intii isu ku qaaday isun stoor geli. Taasa ilaahayna in adaabe hob run ku sheegin ilaahay goortay ka furday hob been ku sheeg ilaahay ii adaabe. Wabillahi tawfiiq.
Guriga maalanka lanka isu ku qaaday ama aan amaanay ka dhiibi?
Horta meel hara dawladeedu wali hagalaan hara dawladeedaha gale. Laakiin maykiin sheegay aan ini imaanahay ku gadaana aleeg allu laakiin guriga ni unugu farta ku saar unuguna meeloonsay ku dhiigay eednan naf an la ka hasanaay intaasa aragay aan.
May macnaha markii in dhiibay lan raallaha anka dhiibiya masala isu guro ka qobday ku dhikadaay raallisha anka dhiibidi.
Unuga haa.
Usuna stoorka dawladaa jeey.
Stoorka geli.
Mahadsan.
Qorigaaga aaw?
Gurigay dhanko maalinkee ogaadi.
Se wax u dhicin ka sheekay boorta.
Guriga maalinkee ahay miilahan gali gurina daraawishaay badbaadi miilahan gali madon sheengani kingaye yere. Atana hiraabtiyaangnago yere. Hiraabtiyoobana koyin guriga lankale oo sii usudi. Gurigeedi kiin dhiibi ma lankaleed min dhiibnee gurigeeda leh koofada. Saaseereen madon.
Meesha maxaa u tagtay?
Badbaadin galeen.
Macalinka waa taqaana miya? Hor buu taqaana?
Haa, horey baa shaqadana geliyay suubana geliyay.
Qorigaaga muxuu kuu sheegay? Qoriga isii markaa dhad muxuu ku dhahay?
Guriga nikin haaye beryahan nago yere. Hiraabtinaang nagadi. Hiraabtiyo baang nagadi gurigi lankale oo usudi yere.
Muxuu ku dhahay?
Lankale oo usudi.
Lan kale iga qaatay?
Haa.
Muxuu ahay nin ka qaatay?
Mooshian.
Iska fadhiis. Qoryo laba qoryaa lasku loo haystaa macalinka, ninkan afaraa loo haystaa macalinka iyo ninkan horta yaa taqaanaa?
Labadaba aqaan haa.
Qoryo oo la xareeyey oo macalinka xareeyey iyo waxa doodaa taagan.
Haa.
Arrintaas noo sharax.
Labadaa ninkan aan isla shaqeynaa. Ninkan booliis waa intuu ka shaqeeyaa. Ninkan tiis laba qori lay keenay beerlaab ah bakhaarkan dhigay. Hal asaa dib u ceshtay. Ilaa hadduu kuuran yahay inta kalena waa la qaatay.
Yaa qaatay?
Anoo banaanka taagan aa qori lagu soo qabtaane. Waa soo raacane wiil la dhahay Mahad oo asluubta ka tirsan aa la socday dadka. Waa la soo waday bakhaarka fura la dhahay. Oo gadaal isku celi ammaanka laga sii jiitay. Marka haddii qori lagu sii qabtay aan arkay marka waan furay. Bakhaarkii hoog lagu galay. Waxaa laga qaatay beekate, aarbadhe iyo beerlaab iyo booshash hala socdaan.
Labada beerlaab marka hore asaa ku keena miya?
Haa, asiga macalinka.
Macalinkaa ku keenay?
Haa.
Kadibna asaa celiyey?
Haa, halaa buu ceshtay.
Mahadkan hadda wuxuu la socda miya kuwa qoryaha la baxaya?
Haa.
Bisa maasanta iska fadhiis. Hub lala baxay iyo hub la qaatay waxbaa la isku haystaa. Adiga maxaa ogeed?
Kaada shirka ninka koyen. Hooba ninka koyen lamada unug mehla jaray lankan hla jaray. Weysay siday gabal koo fidhi tubadoo ku weysay siday lamada inuu hooba galeen madunko unugoona tiwan lanko garaabeena dhaliyanagdi inkooy. Hoob inkooy madun mayare gurigun oo gobay dharkan isku siibay magaalada isku galay ogaawa yare. Gurigiya ku qaadnay. Kan kalen horteelo ku qaaday. Bes gurigii bakhaarka oo la geli. Restoorka oo asluubta la geli. Hoob la geli wadanka dawladiiba magaalada ha galay anina habahay gololka oo jagboontiga maxkamadda iyo askarta roogdi meelo waarday ka kooy.
Meela dadka iskula baashalow galay habahi goriidi meela ka jareen wal habay iyaalkeena magaaladii oo galeen. Hooba galeen si meelilan roogi yarku furahayaga Abdikariin yalan kooy meel kuwadi ma oji lan asluube harada ka tirsan ya goriidanta la ka aruuri ari dadkii kor ku kooyan hala bahi gorila ku gobdi meelali jey goriidii oo la qaadadi ana di weydiya hatan walkaleen kushiinko ka shaqeeyo wala kariyay kushiinka walka jara laleey yalan ka tala nagaay lankunga kushiinka gori ka aruuriyay usuuna ha gobo yari wala hay gobdi goriidi kushiinka gilidi sheenga dheeri ay kushiinkan walayla ka kariyay gori malgeliya ma habeesa galaasee lamada gori la qaada inta ka jaran han isin qaadatenga ogaaw madian saasaray gori liif jelay dhow turunkanga loo ku dhow hooba loo ku dhow lama gori haysati lanka koo dhiibidi ka kaleeda tin imaanga ingoosadi iyo gobdi warnaan har dawladeeda rogay gori ma la rooraayo goridila qaadina han isin qaadatenga kushiinkan waa kay kiin furay fiirsoy kushiinka bay furi ha aragi ha ku nagden goridi kalen madila qaadayan binaanka rogay muku warqan markan qaabkii jaro sidahay.
Qofka oo nimanka horkacaya inta wax ku jiraan dhahaya waa kee?
Asluubu.
Kee waay?
Lankaa tala nagaayo ma hadaleere ha isu in weeriba madi koya yari gorida ilbaabka hirinay anoo habay maabisa wala say sagaal sabir diray gali habay maalan koyo ooban meelibi surumi gorile bil bilaw sheeg gorideeda harayti shen inaan gorum haraynay ogaaw inta geli usuuba gorday kushiinkini la shaqeeyba kushiinka ka jaram kushiinka waa kaya baha fiirsada kushiinka la galay ha fiirsadeen ha ku nagden bis arrinta saayt anin lama leef anta loo ku dhow.
Adi maxaa qaabilsan tahay?
Ana habsiga ka shaqeeya asluubaha.
Maxaa ka tahay?
Kuwa ka aha.
Labada wiil oo Daraawiish ka tirsanaa imaanaya laba qoray waxay u dhibeen macalinka miya?
May, aan koole oga, aan halayn koole oga kan onoga kaleeday meel ka qaadi ma oji an onogan kan lay in kooy kaas horteehay muku warqaban kan onogan layl in sheeni hobal in sheeni meela ku weysay sida onogan bay gorday madibani hay in dhiibi hoba in dhiibi nin restore balena restore ka dhiki.
Cunugee qorigiisa lagu dhibay cunugee?
Onoga Daraawiishe.
Magaciisa?
Ha eedin eedin lere awje eedin eedin lere yusu Hussein ay Hasan habo lere awje laakiin aadan aadan lere.
Mahad waa qofka oo dadka hagaya miya?
Ha, mahadu ha lankahay gobaday guriidi kushinka lankan gili laman antala gili.
Asluubta waxaa lagu haystaa asluubta ciidan kusoo hogaamisay dadkiya ninaa waa kana qoryihii iyo meelihii yaaleen wixii tustaa lagu haystaa. See wax u jiraan? Qoryihii adaa qaatay meesha yaalla oo dadkan qorigii ninkaas lagu haysta adaa qaatay dhawo soo dhawo.
Horta waxay jiraan Ilaahay og, annagana waa caddayna. Annaga waxaan nahay askari ka tirsan Kaada Shira. Intii shagaagadan u dhicin ka hor ayaa waxaa shagaago ka dhacday gurigan oo wasiirka. Markii shagaago ka dhacday annaga waardiyaa lahaa. Waxaa markaas hayay markii habadda bilaabanaysa guri oo beekate ah oo Kaada Shirax laga leeyahay ayaa iridda ku hayay si meeshii loo joogay. Markii dagaalka goob socda kadiba taliyaha dhiig ayaa wasaaradda dhinaceeda aaday oo guriga agtiisa ah, aniga oo askar badan isaga raacan ayagoo meeshaanu ku jirno. Markii gurigii dadkii wixii baxeenna baxeen, wixii dhinteen dhinteen, ayaa dhinaca guriga ayaa waxaan dhahay meeshan soo fiiriya. Taliyaha amar nagu siiyey, aniga askar badan ah, taliya dhiig idinkana soo fiiriya. Meeshii aadna meeshii haddii aan dad badana ku orday kolley aniga dad badan oo qaraabanahayaa meeshaas joogay yaa guriga waardiy ku ahaa. Markii guriga geeskiisa sintiriga oo meesha ah saan u fiiriyey, dad aan wejigiis goranaya meesha ka raadiyey waa ka waayey. Markii kadib habad iyo meesha waxbaa ka bilaawday askarta dhexdeeda ah. Waa ka soo laabtay iridda bannaanka soo istaagay. Anigoo meesha taagan askari oo nala socday oo asluubta ka mid ah ayaa waxaa meesha kala soo baxay qori aarbadhe ah oo guriga wasiirka laga soo qaaday. Markaan ninkii arkay, hay qoriga ma soo heshay? Haa. Hay, annagana waa kula leehayaa dhahay. Iyagoo dad badan kula dhegan ayaa ka soo fujiinay, waa soo raacay. Inta la keenay dhalinyartii badidooda waxaa isku raaceen inay qoriga gataan. Taliyaha in waa loo sheegay qoriga in la keenin waa ogaay. Taliyaha waxaan dhahay qorigan lama gaday, anaa u baahan. Marka qorigan lama gaday, dadka 850 meelahaas lacag ayaa loo gaaray, waa gadanayna. Dadka badan isku raaceen. Isagaa waxaa dhahay qorigii anaa rabo, lama gaday. Weliba anaa dhahay taliyaha haddii saas dhahay qorigii ha yaalo. Taliyaha ballana noo qabtay, waxaa dhahay waa noo yeeray annaga oo dhalinyartii meeshii ku tagtay ah qorigii keenay lama gebigaanana noo yeeray. Taliya dhiiggi, taliyaha xabsiga, taliya xabsi ku-xigeenka, saddexdood oo isla joogaan ayaa noo yeeray. Taliya dhiigga waxaan dhahay waxaa rabaa dadkan qorigii keenay in daco aan siiyo, qorigii la iga gadin, anaa u baahan 300 lacaga Inaa idin siiya rabaan dhahay. Kolley qof oo mas-uulkii meesha u weyna ahaaye wax la dhahay ma laha, hayaa la isku raacay. 300 si lagu qaatay. Taliyaha qorigii siyaa ku haraystay. Ninkaana leeyahay oo Cabdikariin lahay oo seethaya ah, isagana meesha waxaaba ka soo qaaday biitaamkii gumacgiis iyo alaabtii lagu riday ayaa meeshii la keenay. Ada markii beryaal laga joogay, gabar oo eedideedii dhashay oo raashin meesha u imaaday oo wadaadkeeda asluubta ah ayaa meesha imaaday. Alaabtii oo gurigii laga soo qaaday, waxa gumacyadii iyo meesha ku aragtay. Alaabtii gurigii wasiirka laga soo qaadayna wax baa inta la keenay miyaa gabadhi dhahday. Cabdikariin aad loo dhahaya. Cabdikariin waxaa dhahay wiil abtigaaga dhalay baa meesha qori ka soo qaaday, waana waa laga gaday. Sheekadii xaafadda lii geliyey intii beryaal bada 2 usbuuc 3 usbuuc sheekadii ligu haystay. Adigoo qaraabadii ah see gurigii ku tagtay, qori ka soo qaaday oo u gadatay yaa ligu eeday. Sheekadii dadkii duurkii joogay lii gaarsiiyey, dad badanaa iisoo hinjibaaday. Sisee waxa u jiraan dadka inta igu imaanan ku horeba waa qof loo hanaagsan yahay ahaa. Dadkii markii imaadeen kadib, annaga maalin waardi markaasa ka degay, habadii socotay kolley ayaa meesha goloolka oo banaanka oo kaadasharax laga galay iridda aa joogay, habaddana afar irtoodka ka soo socotay. Marka aniga oo waxaa iska duubanaya oo telefonkay wax ku duubanaya, ciidankii gudbaayo oo soo galaya, dadkii dhaba meesha saana ahayday, ana waxaa iska duubanaya ayaa hal mar dharbaan iyo liif laygu dhuftay. Qoriga gurigaas lagu soo qaaday oo aad ku jirtay meel nooga sheeg qofkii hayaa layidhaah. Ninkii seethaaye ahaa meeshii taagnaayey, ninkaana furahaya dheh, isina qoriga lagu qabtay, liifa lagu dhuftay. Siya qolkii lagu tagay, qolkii markii la furi, hal qori oo beerlaab ah oo yaalkii daraawiishtii ordeen dharka meeshii lagaga bedelo ordaa la dhahay meeshii laga geli ayaa meeshii saarnay. Waxaa la dhahay gala qorigaa soo qabo. Qorigaa soo qabtay. Qoryaashii kale meesha aarbadha guriga lagu soo qaaday iyo beekateegi kaashiraha laga lahaa ina waa lasoo qaaday. Weliba dadkii qoriga kaashiraha laga lahaa soo qaatana waxaa dhahay qorigan asluubta iska dhaafa, aabbaha iyo asluubtaa wasa maxaa qoriga wasiir qorigiis maxaa inta keenay la dhahay. Siya qoryashii lagu soo qaatay hortaana kaali dhahay qoriga anagoo soo wado. Markii meesha iridda la imaaday ayaa dadka zaa'id meesha uu ku xirnay. Waxaa la dhahay dadkan meel la maraayo ma lahee, laba haba korkooda ku rid. Laba haba meesha ku riday korkooda ah. Iridiya siyaana saas lagu banaayay, laamigaa ku dhacnay. Nimankii waa igu soo laabteen, qoriga keenay dhahay, waa iga qaateen. Se waxaa jira qoriga iga qaateen, iyagoo dhan qoriga igu soo qabteen waa baxeen. Ana markii kadib waxaan dhahay malaa shaqana ma lahayne, waa baxay xaafadda.
Ciidanka adiga ma soo hogaamin miya?
Maya.
Inta stoorka waaye, inta waxaa waaye meeshii saadka raashinka lagu karihayay, kan hebel waaye ina dhahda, maxaa kuu kalifaya marka?
Maya taliya, saas may dhihin. Taas been abuur wa.
Hadda warkaa kamid ahayd bay kan adama sheegino saadka ninka haysto.
Maya, ninka markii qoriga liigu qabtay naftayda ku furtay. Markii dharbaan handhaha liigu dhuftay, nina agtayda taagnaa, askari waarda isla hayno iskala degnaa meeshii taagnaa, isna waa la wici karaa. Dharbaan markii lagu dhuftayna liifna igu imaaday, waxaa dhahay qori liigu hay ayaa waxaa dhahay ninka qoriga hay noo sheeg. Markaas ninkaas arkaya meeshii taaganaya, dadka dhan waxba fiirsanayana, ninkaan ahayaa dhahay naftayda ku furtay.
Waayahay, adi inaa u dagaalanto, xabado u rido, dadka kala ereysa, maxaa keeni kara?
Taliya, markii meeshii la imaaday iridda jaama ahayday, waxaa la dhahay dadkan meel la maraayo ma lahay, laba haba korkooda ku rid. Ana qof oo la hogaaminayo gadaashii qori lagu soo ahaa marka hore siya laba haba korku ku riday. Laamiga markii fuulayna oo laamiga lagu dhacayna qoryahay waa iga qaateen. Qori keena la dhahay qoriga meeshii aad ka imaaday raac.
Meeqa qoryaa la ay qaateen ragga meesha yimid?
Meeshii waxaa laga qaatay saddex qori. Qori waa midka weyn oo aan kuu sheegay, midka kalena kii wasiirka gurigiis lagu soo qaaday iyo wiilkan oo daraawiishta qorigiis. Saddexdaas laga qaaday, arbadha iyo beekatago iyo beerlaabka ayaa laga qaaday.
Adiga marka hore qoriga la soo qaadayay, qoriga BKT mo mise RBD?
Arbadha.
Waxaa dhahday soo ma aha qorigaas kulalihi?
Markii qoriga soo qaatay waxaa dhahay ninka iridda iga hor imaaday, anaga waa idin waa kula leeyahay dhahay, saasa soo raacay.
Ereygaasoo ku weydiiyey.
Intaas.
Waa kula leeyahay dhahday soo ma?
Waa dhahnay.
Adi marka maalinkan dambe ee qoriga aad xabsiga dhexe ka qaadaysid, qorigii aad daba socotaa miyaa weli?
May.
Hee.
Qoriga ma daba soconin. Qoriga sheekadiisa xaafadaha baa ii gaartay, dadka familka iyo waxa badana loo sheegay.
Inaad adi qaaday.
Inaan dadka soo qaadan ku jiray.
Marka saas darteed aa kugu kaliftay inaad dib u soo ceshto
Adiga maxaa ku geeyay adoo familkii ah, maxaa qoriga guriga u weerartay oo guriga soo qaaday darteed ayaa liigu soo farmuuqay, qori liigu qabtay marka.
Adina saas darteed xabsi uga bixisaad qoriga?
Intaasaa.
Qoriga waa haysaa hadda soo ma?
Mayana, qori maayo.
Waa la iga qaaday qorigan. Markii laamiga fuulayna iridda ka soo baxayna baa la iga qaaday.
Adi banaankaana video ka duubay soo ma?
Ah.
Stoorka banaanka ma ku yaalaa?
May, gudaha ku yaal.
Ilaa gudaha yaa geliya askarta?
Askarta markaan qoriga lagu qabtay, ninka seedka haay aawi lidahay, furaha haay la dhahay, ninkaa meesha agtay baa taaganaa, isagana waxbaa fiirsanaya.
Su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab. Stoorka banaanka ma ku yaalaa?
May, gudaha ku yaal.
Ilaa gudaha yaa geeyey nimanka?
Gudaha ninka oo furaha seedka.
Ninkaas wuxuu furo baqaarkiisoo furo bas, iga dhaaf. Ilaa gudaha yaa geeyey? Adiga soo ma geen?
Isaaba meesha taaganaa.
Asaga maa waday?
Haa.
Adi ma wadin?
Markaan qoriga lagu qabtay, isaga anaa sheegay, isagana stoorka.
Adi banaanka ku hartay marka?
May, ana waa labadaana baan waday, isagaana waday.
Adiga marka gudaha geysay soomaa marka?
Waa asa soconay, labadaanaba qorya nagu hayay, waa asa soconay.
Soo laabo marka, baqaarkii aan tagnay, qoryihii yaa tilmaamay?
Qoryaha ma tilmaamin. Hal qori oo AK ah oo kursi saaran ayaa soo qabalin.
Adaa soo qaaday sooma?
Haa.
Banaanka markii la tagay xabadaa ka riday soomaa qoriga?
Laba habaa ka ridda markii la imaado.
Sidaa darteed dee nimankii aa la socotay adi qeybaa keed sooma?
May, qayb kamid.
Maxaa xabadaa u riday?
Habadda dadka jaamka meesha taagna kurida la dhahay.
Ayaga qori ma wadin miya?
Waa wadeen.
Waay marka adiga u riday, ayaga u ridin?
Kurida.
Kursi ku dhahan ayagaa qori watee. Ayaga RBD-ga iyo BKT intay soo qaadanin qori soo ma wadan?
Waa wateen.
Labada ay soo qaateen marka lagu soo daro soo kaama hub badno?
Way ugu badan yihiin.
Marka maba jirtaba sabab adi lagu dhahay orod xabada soo rid.
Ada kurida ay dhahnaan qof la haysta ayana waa kurid, taas way dhahay.
Kadib ayagaa raacay sooma?
Haa, waaba soo hortoodaba socday, ayagaaba iwaday.
Soo dhawow. Xabsiga dhexe qoryo lagala baxay iyo qoryo daraawiishta marka lagu xarigay, laba mahad lagu dacweynayo, macalinka iyo ninkaas kale. Ka warbixi arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala alla alay slam. Taariikhda markay ahayd 31-kii bisha saddexaad oo ku beegan maalinta Isniinta ah, xanuun baa i hayay iyo ka horba 28-kii dhexdan baa xanuunsanaa. Taliya qaybta waxaan isu raacnay, wadnaha liiga hayay, waxaan isu raacnay isbitaal la yidhaahdo Akuna. Xabadda markay bilaabatay kadib aan ka soo baxnay iyadoo ay soo dhowaatay. Xabsiga markaan soo galaynina, qoladii kale ee soo gashay waxay soo marayeen shantaraalka magaalada. Marka faleen baa igu socotay. Isla markii nin baa noo yimid, waxay dhahay xabsigii waa la dhacay. Inteen ku jirnaa marka? Qolkii taliyaha qaybtaan ku jirnaa. Markaan soo baxayay waxaan arkay Mahad, midna waa macallin, midna waa waardiye. Macalinka macallin Mahadka macallinka ahaa oo qori intii ugu jiro. Ka horna waxaan arkay Mahad oo wiil soo wado, buumo iyo funaano keliya wato, qorina wato. War xaggee u soo wadaa markaa dhahay, ninkaana la badbaadinaa, nin la badbaadinaya maandida. Alaa kulli xaalin, 2 daqiiqa kama dambaynin, Mahad oo waxaan arkay qori RBD ah gacanta bidix ku hayo, gacanta midigna AK-47 ah dhinacayga usoo ridaya. Waa ka daba tegey.
Waa mahadkee mahadkaas marka?
Mahadka waardiyaha waay, mahadka waardiyaha ah, Maxamed Siciid la dhahaa. Inuu joogo in kale ma aqaan.
Firo ko.
Maxamed Siciid waa kana, macallin Mahadna waa kanaa basagana waa isdhinac fadhiyaan. Markii haddii xabadda noogu soo riday, haye, waa meesha waxaa dhooban marka dad oo intaasoo 100 ku dhawaad ah. Waa soo laabtay taliya qaybtaan u yimid. Haye, maxaa jira markaan dhahay, Cabdikariin noo yimid, Cabdikariin ayaa noo yimid. Wuxuu dhahay dee Mahad iyo abtigiisa ay soo weeraray, intaa qori laga saaray. Aniga abtigiis ma aqaano. Qori laga saaray bakhaarka anaa gacanteeda ku furay, qoryana waa lagala baxay. Maxaa lagala baxay waaye? Qori RBD ah iyo qori AK ah. AK waa midka lagu soo riday annaga, RBD waa midka gacanta bidix uu ku hayay, iyo qorigii weynaa oo yaalay meesha oo xabsiga yaali jiray, RBT ba BKT la yidhahdo ayaa lala baxay. Isla markii dee waxaan wacnay annaga taliyaha qeybta booliiska, waxaan wacnay guddoomiye maxkamad sare u sheegnay, waxaan u sheegnay maxaa la yidhahdaa taliyaha saldhigga cusub, taliyaha saldhigga oo markaas isaga isla maalintaas la yimaadeen asaga iyo taliyaha qeybta. Waxaan wacnay xeer ilaalihii maxkamadda ciidamada, ayagaa noo yimid, ciidana waan loo keenay.
Hubka la qaatay maxay iyaga lahaayeen, maxaysan lahayn?
Iyagee way?
Xabsiga ciidanka asluubta maxay lahaayeen?
Qoriga, qoryaha asluubta waxay ahaayeen hal qori ay leeyihiin.
Saddexda qore.
Saddexda qori la qaatay hal ka mid ah. Ani waxaan hubaa 2018-kii inuu yaalay xabsiga, xabsigaa iskale kaas bakhaar gaaru noogu jiray.
Markii oo waxaa la dhacay oo waa la kala qaatay waxa la dhahayo kadib, maa macalin Mahad qore ku aragtay, qore asagoo wato?
Aniga waxaan hubaa asagoo wiil oo buumo wato, matantaa dhihi karaa, weliba yar wato iyo funaano wato iyo qori AK-47 ah oo kuwii markaas la bixinaaye ah, gacanta bidixna uu ku hayo wiilka, gacanta midigna qoriga uu ku hayo, uu la soo galay xabsiga, oo xabsiga la soo galay. Intee usoo wadaa markaa dhahayna, ninkaana badbaadina u dhahay, xabadana waa dhacayaan, ma ogtahay.
Markii wixii ka dambeeyey oo markii waa la qaata la dhahay, qoriga weli mu haystay. Markii dhacan dhacayo xabadaha uu ridayo mahadka kale, markaas kadib qori ma wate?
Waxaa igu maqaalaa xalay hata inuu keenay qori.
Qoriga soo xalay idin keenay?
Qoriga xalay waa la soo wadaa. Haye, 10 daqiiqa kadib mobeela iga dambeeya, macnaha dabka ii geliya si aan u hego dadka sawir leh ayaa igu dambeysay qoriga. Marka waxaan umalaynaa in la keenay, u malaynaa waa taas.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay, ii fadhiis. Dhiigga birin kaale.
Gudoomiye, wariida aarbadheega lankuma habsaga sheeni oo laha ku qaadi meelas.
Marka horeba?
An haa kahor an iyo birkid italikiyeenka habsaga Cabdulaahi urug madi la sheeni lama gadada eri lanku ganaa an weydan haa badanaayan dhalinyaro badan sahaayan sidiidana talena meel ere gurun maadaama un gurin baahano inti Al-Shabaab laha gada fadi shalweele ani 300 dhiibay bakhaarka la geeyey asluubta guri asluubada nagadi aar bay dheeg horta saasa.
Intee ka keenay markiisi hore?
Isaga waday meelkaan mogaan aar bay dheeg weligiis habsaga ayaa aljaray asluuba lahayd gurigun aa kaga eh beerlaabka eh anta lama guri lishaani shalay in shay ana ma aragnay lamaada guri maalin mahamada arrinta sababtaasa ku koyan horta usu maalin johaay badbaadinga meelin sheeni ar lamaada guri aaka may la jeeyey bakhaarka la jeeli ar kadib koo la biy qolko kale la jeey.
A b.
Maalinka bi usu garab geli usu la bahay guri kale sidiid lamaada gori la qaadi madan gurigo sidiid lamaada gori la qaadi oo aake sidiid horta gori sidaasa may qaaday li arayd anuu mido ciidan weeda meelo koy gurida usu qaadi sidiidan guri usu qaaday leh maalinka shalay ishan migeed hirinaay gurigo qaadya leh guriga sugaan qobsanay oo ku madi roobka ilaa oo ku madi roobka wadaaya gurigaas sheeng ay madu gurigaas adag qabta sheeng adma liidi madi roobka wadaaya sheeng gurigaas hata tale habse guri qoldiya ka jar yaala ko al guru.
Oo aka.
Ake ki kale may la moqonya wili winki usubo anu ay mido hijeek moqonya inti aan ogaay intum.
Saaka iyo u keenay kaas?
Usu sheen halay basheen.
Aduu ku keenay miya?
Unuma nin sheen ya habsiga la sheen habsiga yaa.
Sidiidan gori mogan kan hadda la sheeni kusokow wal maalan mahad la katariyaw jare iniis wal ku qaaday.
Anto ma gari kor sidiidan lamaadan gore hal aaka beerlaab ay la qaadayaan leeyahay.
May halka beerlaab in lamada gori ulus ay ini qaaday lakiin sheegi.
Alnu amido.
Maalin mahadi may qaba la kari.
Aako qabalale waan ko sheeni.
Ii dhegeysta. Hal aaka boglaab ee qabi waana sheeni.
Ah.
Ii qor.
Midkii uu qaato macallin ku maqnay hadda wuu soo celiyey miya?
Wuu yaala, haa, wuu keenay.
Isaga laftiisa ma yaala?
Asiga naftirkiis waa 48 90 miya nambarkiis meelahaas waaye. Nambarka waa u sheegnay, nambarkaas waa qofkii lahaaba sheegtay guriga.
Nambarkii muu ku soo celishay marka?
Haa, nambarkiisa waaye.
Marka macalinka labadii loo dhiibay mid nimankii markay qaateen midkii kale waa keenay.
Laba qoriyaa la keenay. Labada qori mid wiil jiliblaa iska leh, midna xariyan ah. Labada qori meeshay wada imaadeen. Qoryaha kala nambar waaye. Labada qori stoorka la soo geliyey. Oogoo kadib macalinka hal qori u qaaday. Labada qori waa soo yaala mogta. Hal uu iska qaatay. Nambarka ma fiirin. Halkii asi haystay sidii ku hayaa. Kii kale iyo qoryadii kale labada qori waaweynaa kan waa lasla qaatay, way baxeen.
Halkuu soo celiyena?
Halkii kii asag hayay waay maahana.
Marka macalinka qoran ma ku maqna hadda miya?
Qori kuma maqna.
Macalinka qor kuma maqna.
Qori kuma maqna.
Iyo fariis. Su'aal lagu weydiinaa run la sheeg ya.
Insha Allah.
Meeshan qoryo la kala qaataa la isku haystaa.
Sawa.
Adiga maxaa ogtahay?
Oona xaafadun buula jamaa ku koyni. Saldhigga hortisa maraanay gaalkun oo lankun weeragay boosh laka jijiida waran laka haay. Bal reer horey ban gudubni maayna dibba maan ka nagan.
Yaa waa qofka oo wax laga jiidaayo?
Lankun oo askariga ah.
Magaciisa?
Xasan Xuseen. Kaasoo markun boosh laka jijiida waragaane ankan waa iidan badan meero roogi gori laka qobadi un reer horey ban gudubni.
Yaa ka jiidaya qoriga?
Dhanqo askarta oo marna rays unta roogday dharka boolis dhanka jaar.
Ma aqoonsan kartaa dadkaas?
Wana dadku waxay meel bulsho haytay marna rays qofkini dhar dawladan ka jaray oo midoobay leeka soo korna maayna wajiyaysa fayla ma arag.
Wajigaisa fayla ma arag.
Ah.
Laakiin booliisaa dhacay.
Ha, dhar bariisa qabeen. Ciidan badanna meel roogi. Waridaska hay ma doon meel gori la kay ma doon surnaada ma doon bada fokadaase. Horey ban roornay reedo.
Ah.
Intaas kili iyo aragnay. Wada kale gadaal soo bi ma sheego korna Ilaahay dadilay.
Bes waa mahadsantahay. Iska fadhiis. Maryan, meeshan qoryo la kala qaatay waxbaa la isku haystaa. Adiga maxaa ka ogtahay sheekadaas?
Xaafadoona ka bani maaragne markii waa badda ka soo yaraatay banaankan bani markii ariga kale qori klaarbiyaano arikan.
Yaa la xarbinaya?
Arikan qori dadka qaaday booshka la jiiday inoo kan kale.
Yoo ka qaada kee magaciis qof ku qaadaya?
Xasan Xuseen.
Yaa ka qaadaya kuwan kee waay?
Kan shaataga.
Xoog ugu qaadaya miya?
Haa.
Haye.
Kale askar kale baa la surnaay tanoo dharka booliska hirinay markaas kale qori la kahay booshka la jiiday wana markaan horreyn bani.
Okay, lanka kale aad sheegaas oo guriga dadka la harbiyay gordaase?
May.
Magaashayne?
Aan makasoo laakiin arigi maxaa.
La harbiyaa ogaaytay mise guriga qaadaa ogaaytay?
Marka sala harbiyaa qoriga la kaga jiiday. Kabacdisha markaan horreyn soconeed.
Ku qaaday aan dhaafay may la socot?
Markii la kaga jiiday la harbiyaa la eriyaan.
Meegalan la harbiyaas?
Arikan kaga jiiday kuwa kalena baarisa surnaayeen aan kale.
Aha, kan kalena may suubiyaay markii kan guriga jiiday isuun may suubiyaay?
Kaas may suubiya gurba la kahaaya qurba la kaga jiiday.
Meelin intay hayd?
Banaankan saldhigan hortiis.
Ini isaqaadi ini kala cadday korte?
Nin isqaadi macadday kor laakiin kaga jiidoogayan.
Okay, igor.
Xasan, qorigaaga aawe, see wax u dhaceen?
Gorigay mayba anoo jiiradaha ku baho yalan kuma ogaadi.
Ninkee?
Sanka. Markaa saldhigaas ka dhiiblahay badbaadaana saldhigan kasoodi saldhigan oon deerni dhatun soo askarta lasoo tiya jidka insurumi. Marka anoo saldhigan han deerna iyo gurigii ogaadi. Markii ogaadi kabaadana dagaal iyo walkalaam sameyna jidka horan kadhii mayba buulijima dharshaa ku galadi magaalada hagalay. Kadib dagaal kale ma soo bina Liibaan Shariifaan seedi lankaasa gurigii ogaadi saaladeeta yari marka in sheegay ani raadiyana suga yari kabaada sugni shamigira anta ka aragni bes sidii walaa injaraan sheegay wali inkiri.
Mistaqaan adiga?
Ana kasaay laakis sumay kasaan dar iraawanganta ka arag horeen an kasaay usulaakas may kasaan. Markii guriga ogaadi lankun kasaas bad walkalaan sameeyay galeen hortay golgolay. Marka lankun ogaa guriga soo ogaaday askarto kale la jartay.
Askar ma kula socotaa markaas?
Maya, hal qof ay la socday.
Yaa kula socday?
Wiilkoo kale ay la socdan tarooga dab.
Asna qor ma ka maqan?
Haa, linkana ka qaaday isagana. Laakiin jidkaas kurane u soo harooro kuri kale. Habaa eri markan saldhigga galaanay. Markan saldhigga galaanay eri markan lamankan bajidka business room markan. Bas markii dambe noqaadadan ununa hoob gurin noqaad saldhig ma ka birin horaan bane.
Su'aalahan ka warsaw guriga intee la koo ka qaaday?
Idita oo saldhig lahaa golo hortay geedino ma kaalo.
Haa.
Geedinagaas gedaalje geedaga jirdi ee jalan kun banaanka taan ayaa ka qaaday.
La qobsatay ka jiitanteena mas sheen hoob kar siidi?
Ana haay saan haay guriga gasnada ku goosnayti gasnada booshka ka jaran hoobii la gobdi saysi uu hogbadi isu guriga qaaday. Booshka shilaysaa in heri markan. Booshka markii aan heri sanka may gal dangaari markan. Maab may ka kasaayo afka fura yari hoogo afka inka duubnayana oo kaalo inka jari. Afka oo feedi booshka nus hoog siibi.
May wal adan la harbiidi jaraana?
Ana ma la harbin.
Okay, in qor ma la harbin. Nambar shay gordaas guriga.
Haa, nambar jee kasal lama liya eber siyeed 22 32.
Qor.
Keerow.
Hasan.
Qoriga dowladda ku dhiibta aawe?
Gaa konta no kuusan.
See wax u dhaceen noo sheeg marka.
Gaa kun har oranay kan kale hortaa jaray guryahan ay qowdan. Jiirohaas oo gaalka geedaha fiida leh meelaha tay guryahan ay qowdan. Didiyan aran. Matiya meelaan ka didinay un madun kan oo boolji male laabangni. Idoosa inay karte meeliska bedelni. Hatin lankin takarne madun sin qobsan.
Yaa kaa qaata qoriga?
Sanka.
Sanka aawo keewa?
Kanshara idango.
Adi inta ka timid marka hore?
Anam tejen sooday awdiina je. Madun jiiro aan hala gali. Jiiro madun ne qowdan.
Yaa isla socoteen?
Afarto lang reed kana roren yoon meela ka reed yoon ko aragnay walno qaadi laasuun.
Xasan ma isla socoteen Xasan?
Nusaas jarni Xasanka.
Qoriga markuu kaa qaadaya muxuu kuu sheegay sanka? Muxuu ku dhahay?
Noohogen ba shan oo shan qof aan illi qof laasaayeen.
Xayraaliya.
Macalin Mahdi kiiskiisa horta wuu caddaaday. Daahir Maxamed Cali Sanka, mudan guddoomiye, waxaa naga maqan laba askari oo daraawiishta ka tirsan oo la kala yidhaahdo Isaaq Macalin Maxamed iyo Abshir Maxamed Nuur, kuwaasoo horay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabkiisada uu uga qoray caddeyn dhibane. Waxay caddeeyeen in guri uu leeyahay nin sarkaal oo lagu magacaabo Afbaako ayagoo joogo uu ugu yimid eedeysane Sanka, kadibna uu ka qaatay qoryahooda. Gurigaasi dadkii joogay ayaa raadinay, waxaan helnay laba gabdhood oo booliiska ka tirsan, kuwaasoo markhaati ka ah in Sanka uu qoryaha ka qaatay. Si caadi ah waa u wareysanay, waxay noo sheegay in Sanka qoriga uu ka qaatay. Waxaan maxkamadda hor keennay marka afar markhaati oo ku caddeynayo eedeysane Sanka Inuu qabo laba qori oo AK-47 ah, qoryahaasoo ay kala leeyihiin Xasan Xuseen Ibraahim iyo Kerow Xasan Aadan. Mudan guddoomiye, markhaatiyaasha aan hor keennay, markhaatigii koowaad ee ku markhaati furay Sanka wuxuu sheegay in saldhigga hortiisa laba askari oo daraawiishta qoryo looga qaatay, ayna ka qaateen askar booliisa oo ku labisan dharkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Eedeysanaana markii uu falkaas geysanayay wuxuu watay dharkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu watay. Kerow iyo Xasanna waxay sheegeen in eedeysane Sanka uu qoryahaas ka qaatay. Mudane guddoomiye, marka Xasan Xuseen Ibraahim wuxuu sheegay in shaksiyan ay isku yaqaanaan eedeysane Sanka. Marka uu qoriga ka qaadanayena uu u sheegay, uu yidhahday: "Sankow, aniga maa dhacaysaa, xooleyga maa dhacaysaa, afka iska fur." Markuu yihin oo caadi isku aqoonsadeen, haddana sidaasay tahay xoolihiisa hunguriga ka galay, wuu qaatay eedeysanaha. Balse waxaa nasiib daro ah in maxkamadda horteeda iyo xafiiska xeerlaalinta horteedaba uu ka inkiray eedeysanaha in uu hubkaas qaaday, ayadoo weliba markhaatiyaal noolnool iyo dhibanayaashii ay taagan yihiin. Taas waxay caddaynaysaa, mudan guddoomiye, in eedeysanaha uu macnaha wuxuu ka tirsanaa dembi baaro ayuu ka ahaa saldhigan. Mar walba wuxuu la macaamilayey eedeysanayaal qaarkood dembiyada inkirayaan, qaarkoodna dembiga qiranayaan. Sidaas awgeed sida loo inkiro dembiga ayuu eedeysanaha la qabsaday, oo dafiraadaasi sidaas tooska ayuu wuxuu rabaa inuu dembigan uga fakado, laakiin macquul ma noqonayso. Oo waxaan maxkamadda hor keennay afar markhaati. Mudan guddoomiye, waxaan warbixin ku helnay in eedeysanaha hubka uu asaga qaaday, uu ka qaaday nimankan, inuu Waajid u diray hubkiisa, inuu Waajid u diray ayaan warbixin ku helnaa, mudan guddoomiye, oo hubka uu nimankan ka qaaday dhibanayaashan daraawiishta ka tirsan. Wax la og yahay waaye marka in eedeysanaha hubkani uu ku maqan yahay, balse dafiraadani wuu isaga adkeysanayaa. Mudan guddoomiye, marka eedeysanahani waxay ku cad in uu faldembiyeedka 484 geystay. Waxaa ku cad in faldembiyeedka ku xusan 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida uu geystay eedeysanaha, oo lunsasho hanti ciidan ah. Hubka uu ay qaateen eedeysanayaashan saddexda ma aha hub shaksi ay leeyihiin, waa hub qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, waa hub dowladda ay leedahay. Waa laiskala xisaabtamayaa cid walba oo qaadato qori dowladda Soomaaliya. Saa darteed, mudane guddoomiye, maxaa haddaa aado eedeysanaha lagu magacaabo Mahad Siciid Macalin. Mahad Siciid Macalin, mudan guddoomiye, maxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay oo markhaatiyaal ahaan ugu imaaday ilaa iyo labo ilaa iyo afar, lix markhaatiya keligiis ku markhaati furtay. Mudan guddoomiye, waxay wada caddeeyeen in eedeysanahani uu hogaaminayey raggii soo weeraray xabsiga dhexe ee saddexda qori kala baxay istoorka xabsiga dhexe. Isagaa hogaaminaya, mudane guddoomiye, qaraabay ahaayeen, abtiyaashiis waaye. Sababta uu usoo watay oo usoo hogaaminayo oo xabsigaas usoo weerarana waxay ahayd qori RBD ah oo hadda ka hor ee soo dhaceen, ee soo qaateen, guri ka soo qaateen. Guri cidlaa aan tagnay, waa baaranay, qori RBD aan soo helnay. Qoriga RBD asluubtii ayaa xareeyeen oo maxkamadda ka hor sheegay. Taliya asluubtaa $300 eedeysanaha siiyey, bas meesha inuu uga haro oo ka sabray ahayd, laakiin maxay kaliftay inuu ka faa'iidaysto shaqaaqadii magaalada ka jirtay maalinka 30-kii bisha. Ciidanoo soo hogaamiyey, asagaa soo watay ciidankii, stoorkii oo keenay. Maxaa maxkamadda uu ka hor caddeeyey storekeeperka in eedeysanahan uu ku hogaaminayo ninka. Xoogaa markuu is adkeeyena hala fila tuuro uu yidhi, oo la fila tuuray. Sidoo kale maxkamad maxaa hor keenay ninkii kushiinka qaabilsanaa xabsiga dhexe. Wuxuu sheegay kuga in uu marka hore is adkeeyey, kadibna ninkaan uu amray ninkaan inuu soo tilmaamo, uu yidhi asagoo bixi rabo: "Kaale, kaale, kaale." Yaa u yeeray? Eedeysanaana u yeeray, mudan guddoomiye. Nimankii la socday inuu hogaaminayo waxaa caddaynayso nimanka ayagoo stoorkii le ku mashquulsanaa qoryo kala soo baxay ayuu wuxuu yidhi kushiinkaa qoryo ku jiraan haddane, oo kushinyeerigii inuu u yeerayaa la fila garaacay, haddana kushiinka waxaa laga baara hub. Taas waxay caddaynaysaa inuu hogaaminayo. Maxaa kaloo caddaynaya inuu hogaaminayo? Taliyaha xabsiga muxuu sheegay in laba qori uu isku watay, RBD-gina wuu watay, AK-47 wuu watay. Laba xabadood ka sii riday AK-47 dhinacoo u riday dhinacii taliyaha xabsiga uu taagnaa. Hadda maxaa isagana maxkamadda kor sheegaya in laamiga markuu imaado dadweynaha ku kala ceerinayo yidhi. Yaa u dirsaday inuu dadweynaha kala ceeriyo? Haddii dadweyne la kala ceerinayo oo asaga nin qasban yahay, nimankii maleeshiyada uu watay xabadaha ridi lahaayeen, laakiin ma ahayn nin qasban, isagaa hogaaminaya, mudan guddoomiye. Eedeysanaha nimanka maleeshiyada asaga uu hogaaminayay xabsiga maba aysan kala aqooninba. Stoorka asaa tilmaamayo, kushinka asaa tilmaamayo, waa nimanaan kala aqoon. Yaa hogaaminaya? Isagaa hogaaminaya. Inay ehel yihiin yaa caddeey? Baqaar hayaaba caddeey storekeeperkii. Mudane guddoomiye, eedeysanahani horta wuxuu Meeshaasi haddii nin ka mida uu waardiya is adkeen lahaa, dhimashaa ka dhici lahayd. Dhimashadaasna waxaa qaadan lahaa eedeysane Mahdiya qaadan lahaa, mudan guddoomiye. Maad haddaba, mudan guddoomiye, eedeysane haddaan usoo laabto macalinka dembi ma galay mise ma galin? Wuu galay. Dembi wuxuu ku galay askarta haddii marka hore badbaado ekeed uu ka badbaadiyey, stoorkii uu geliyey qoryihii, mid ka mida wuu u baahday, wuu ka soo baxsaday. Laakiin mar alla markii qorigii loo qabsaday, qoriga asaga gacanta kuma hin ilaa la xiray, 2 beri 3 beri uu xirnaaday kadib qoriga meel baadiye ah uu ka dalbaday, kadib aa la keenay qorigii. Maxay caddaynaysaa marka? Tabta ninkaan hadda sanka uu sameeyo Waajid qoryihii u dirsaday camal ayuu eedeysanaha u dirsaday qoriga meel baadiye ah, waa la keenay. So wuuba isku dayayba inuu xoolihiina uu dhacay, ma ku intifaacsanin, laakiin waa laga soo celiyo. Hadda waxaa haya taliskii. Saa darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa kiiskeenna aan hor keennay markhaatiyaal nool nool oo ku caddeynayo saddexda eedeysanaba in faldembiyadidan dhaca ah ay geysteen, hubkii qaranka ee lunsadeen, ka dhaceen askar ayaga la mid ah oo saaxiibadood ah oo yaqaanaan ay hubkii ka dhaceen, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in maxkamadda ay ku xukunto eedeysane Mahad Ibraahim Maxamed, horta macalinka, bacdamaa qorigii uu keenay, in maxkamadda ay tacsiir saarto, xabsi adag, xukun adag lagu xukumo. Eedeysane Daahir Maxamed Cali Sanka, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, eedeysanaan afar qoriya ku maqan, mudan guddoomiye, afarta qorina waajibay u jiraan. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, qoryahaasi shaksi iskama lahanay, qaranka Soomaalida iska leh, in eedeysanaha maxkamadda ay ku xukunto afarta qori AK-47 ay eedeysanaha ku maqnaa oo asaga uu qaato, asaga ka dhacay ee askarta, weliba si qasaba uga qaatay oo qorigana uga qaatay, booshkana xoog asagoo uga qaadanayo, gabdho masaakiin oo shacaba ay arkeen, xataa taagtaagga ninkan uu sameynayo ay ka cabsadeen oo meesha isaga carareen. Saa darteed maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya in afarta qori horta eedeysanaha lagu xukumo oo laga qaado, sidoo kalena maxkamadda ay ku xukunto xabsi uu ku waana qaatay eedeysanahaani si mar dambe faldembiyada isugu geysan. Mudan guddoomiye, eedeysane Mahad Saciid Macalin horta ma istaahil inuu ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka mid noqdo. Waxaan codsanayaa nin marka horeba qori guri inay ka soo qaateen, lacagta qoriga loo kaasho, taliyaha xabsiga u kaashay, haddana ka dabaaqtamaayo inuu ciidan usoo wato. Fiiri, masha wuxuu raadinaya keliya jaanis uu raadinayo xabsigaas dhexe uu ku weeraro. Mudan guddoomiye, horta ma istaahilo ninkan inuu ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka mid noqdo, sababtoo ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa ciidan dishibliin leh aa loogu talagalay, mudan guddoomiye, sababtoo ah maalin walba maxaabiisaa loo keenaa, maxaabiis argaxisaa loo keenaa, maxaabiis dembiye geystaa loo keenaa. Laakiin nin asagaba dembiile ah oo ay ka suurtooda inuu hubkii xabsiga dhaco oo waardiyaha lagu waardiyenayay dhaco, mudan guddoomiye, halka qori ugu weynaaya yaallay xabsiga dhexe ayuuba qaatayba eedeysanaha beekategi. Saa darteed horta ma istaahilo inuu ciidanka ka mid noqdo ciidanka asluubta Soomaaliya, weliba ciidan dambe xataa inuu ka mid noqdo ma istaahilo, mudan guddoomiye, sababtoo ah danta qaranka waxaa ugu muhiimsan danta shakhsiyada ugu muhiimsan eedeysanaha. Qoriga koowaad markii la keenay, taliyaha xabsiga iyo markay dheheen qorigaani waxaa loogu shaqaynaya asluubta, wuu ka diiday. Ma jirto yidhi, qoriga anaa gadanaya, anaa rabo, ilaa la berberiyo ninka lacag la siiyey. Qorigaasi qaranka Soomaaliyada marka horeba lahaa, markaan dambena qaranka Soomaaliyeed lahaa, asaga waa lacagaba la siiyey, xataa wuu samri waaye, lacagaa la siiyey. Laakiin mar kale ay haddana maleeshiya inuu soo watay oo qoryihii dhacay, asagana ugu maqayn, mudan guddoomiye. Koo, waxaan codsanaa horta ciidanka in laga ruqseeyo, laga saaro. Laba, waxaan codsanaa, mudan guddoomiye, saddexda qoriba qaranka Soomaaliyeed leh, hal qori asluubtaa leh, labada qori kalena qaranka iska leh. Waxaan codsanaa in saddexda qoriba eedeysanaha lagu xukumo oo laga qaado. Sidoo kalena maxkamadda ay ku xukunto ciqaabta ugu adag ee ay dhigayaan qodobka 484, 186 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sharafta loo mahadsantahay.
Magacay may lahre Ibraahim Maxamed Cali Cagmadhege. Muwaakiliintay ama dadka aan abukaatiga aha may waafaqsantaa doodiyo ama jawaabtiyo qodobka 14, 104 xeerka habka ciqaabta, 105 ishortaag dacwadda. Walaalaha ka eeday walayo qabaan ma eh. Tusaale, may kale meeli jare 109 qirashi la'aan lan dambe garadi mile yee oo haddana nin hayna markhaati sida qodobada qabaan 179 waraysiga markhaatiyaasha. Maray markhaati is ha waraysidii mile, markhaatada inta la sheenin hadal iyo miis waafagn lan welba wala isika hadalin ani ha bandhike. Waa mid. Midda kale, maalmahadii asluubtana ku markhaati furtay ani halgoro badbaado is anqaaday Haddana sheeni hooba liinbaahday asluubta gorigii hayta la ari haddana sheeni. Meeli sheeng laku arafadi heer ilaalinta dalbati lanki oo goriga in sheegne ani la ciqaabo. Ani is ciqaabo hirida ma lahayn. Amaani in qaadi waa tawbare gobolkun oo dhan tawbaraw ilaa Xamar laka kasaw. Qoriga haddana faxashara maqaasinga jeeyi markii dhibka dhii qorigiya qaadi badbaadi haddana ha qaaday sheeni. Marka heer ilaalinta may haan eedayti dareemay ma in badbaadidi. Intaas waay wal kala malan haysado. Saas daraadiye ciqaabtii laku galay hal siyoy amaanadii is amaanay ini dembe ka nagad oo heer ilaalinta dembe inka nagda waa nasiib daro inay xuquuqdiis la siiyo. Midda kale lanka la raw Daahir arrintiis markii ana gala lanka Daahir la raw lambuluus eh dembe baare eh iyo magaalada kasa habada kor unku koyti ma erey dadka magaalada qalalaasada geliya kumid ay hadalka duubinyi wal araga koro qalalaasa ma gelin waa mid. Midda kale markhaatiyaalka la sheeni oo qori noo qaadi leh gabarta inka horeyti Ambiya la raay yee sheegti ma sheegday dadaa qori ka harbiyay kii haay ma uju arti haddaba odshee duubinya fiirii kortaan dadaa qori ka harbiyay ana ma gordaan ku roor yeerti gabarta la raaw Ambiyo ma ogi cidda qaaday saasaha kortay kii qori qaaday ma oshi dadaa qori isla haysid yeerti kii laku qaaday kii kale ma oji waan isku kuroor yeerti may hag higday gabarta Maryan la raw qori liiska jijiida yeerti intee teeganayn dhinagii ngajareengarti dhinaca degmada iyo maxkamadda madaniga dhinagaas asluubtii sheeg askarigii qoriga laku qaadi markii sheegi mala ila qobsanay arri mala ila jijiid iskhilaafka fiiri balaamayto may sheegday qorig liislahaysa argay ini la qaadi ini kale ma oji gabarti kale ma ertay dhinigaasaa jarni qori laka jijiitamaaye intagaa sheegday lankaga ka jiidayarti balaamayta kal walma ka sawarti askarti ma sheegene ini dhinigan hayti markii stationka lakubaha geeda fiidile meelas hayti yoona tilmaameen dhinigan walaa wal haddi lahaa dhisiu haddana ma sheegay askariga isan dhon dheegasan goriga dhikaliyehe isku dhiki balaantana ma arti wal jiiday. Okay, horey miinkasaan may la re Daahira la re wal haddi lahaa dhisiyo horey inkasaase miinkasaaneer waana Daahira la re miiska eedin ee Kerow Hasan Aadan goriga ma eray dhulka dhiki shiidogoo kor saari walila jariina kor saari isku katabye lanla nabo hayo lamadan qoriya la sheegay heer ilaaliha afshay may ka sheegay afar gori antana lama gori la ka sheegay oo haddana lanka nooqaa dadka qaadi makasaan mar la leey mar Daahir u la leey balaanti ma ertay ma gordaw marka inta la hasuroon ma kasawar markhaatina malan hayo hadda afshay may ka sheegay ini xaafad seeday derin dadka la fadheeday soor meelaha ka aamay meelo goraha ka qaaday marna may leeyahay iritinga la ka qaaday hadal iska eedan mee ma waafaqsan sharcigana ma waafaqsan qaynuunkana ma waafaqsan ini isu saldhigan i guriga guuraw roog hataa naftirjay ma sheegay ini isu obsadaay oo buluuski araadan roog yahay intii la ar ini la dil ku obsadaay guriga guuraa ama magangeli ingali marka hor markii xaaladda aadi nagatiin habahi kooy saldhig yee roog ilaa hadda saldhigga roog marka wali ku jarmale balaantina markhaati ka nagdu wayti ma gordaano arti gorig wal jijiidaya areen dadkii goriga laku qaadeen malnii la qobsan unu dhulka dhigni areen hadal iskhilaafsan markhaati ma sheegday wal harbi askariga ma sheegay ma il harbiin askarta ma sheegday lama goro heer ilaaliya ma sheegay afar goro wala iswaafaqsan male eedan halku tirtiroy eedan haka eeday ma waafaqsan mayna haka gebagabaysaday anay la kala qodobka 122 dembe kuwaayid horiidiis dabliindhi lankin kale Mahad Saciid dad ka dhon gorila ka gobdi lanka kushiinka rooga waliif garaay lankan haddana beenga laku sheegi dadka banaanka jaro han hinjibeen si isu sheegi gorigii gurigii wasiirka la belelagaysaday adi haqaadi un i adi ning etalar.
Hooba kooy liifka laka bilaabo wal garaay. Marka lankii istoor haayaha qori ka gobadi, lankii kushiin haayaha gara'i, lambaadida is oo la jaro lahaangood yaay walaa la kasubiyaa intee kii la dhunyi wal dile. Ilaahaya badbaadiyey. Isu sheegay inay lahaan hanjabi askarta dhatiya laka dharbaax qorigii meeligiliyo isku sheegay qorigii una haqaadni higga ka jareer. Nimanka kooyi wali markay markaas argaan yoo ka darsadeen, laakiin beekateegaas ama qorigaas oo isu sheegay oo sarkaalkana kheerala siyaasadiyada 100 ku dhiibi yoo kaasaa target juhay hoob wal kala arageenna ka darsadeen, laakiin qori is banaanka lahanku ka goodiyahay askartan kaleena wal an dhibaatay wal kaleena ma ah. Qorigii may taliyaha asluubta ninjeyti oo an galangeliidi laayo usuna ma galangeliina badbaadi lanki isu ku sarreeya injeeyi. Marka lanki isu ku sarreeya injeeyi dembe managadaas. Marka ani xurriyaddiisa la siiy, abaalmarin la siiy, qori duurka ha ka argaya taliya habsa insheeni oo goboe. Marka haddii is oo la dilaaw aragda askartii kaleena la garaay qorigii la qaaday ani isu liin saaray mee. Wabilaahi towfiiq. Waa maxkamadda waana mahadsantay.
Meesha wax la dadaboolaya ama wax la qarinaya ma yaalaan, wax waadax waaye. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna dhan og. Aniga askarigan Soomaaliyeed ardaygaygu ahay, asigoo naxsan lugta ka dhiigaya oo ii imaaday, ummadda dhanna waa u jeeday. Macalin iga qabow i dhahay maahayna, aniga dhigna mana dhihin, keenna mana dhihin, asaana ii dhiibtay. Anigana badbaadin asiga nafsadiisa badbaadinayaan ka qaaday. Saraakiilaa joogtay, saraakiil xigeenaa joogtay, istoor dowladda federaalka Soomaaliya leedahay aana u geliyey. Dhibkana meeshuu ka dhacayoo istoorkiyaa ninka qoriga dhunta laga saaray, lasoo weeraray, fur la dhahay, sidiyaana lagu qaatay. Qoriga kaleoo la sheegaya marka inaan hal kelmad ka dhahaa rabaa. Qoriga kale la sheegaya, nimankii istoorka markay qaateen, qoriga istoorka kuma jirin kan kale. Intaana dhib ka dhicin aan aniga haay. Marka qol kaloo ku dheganaan gelinay. Markuu dhibka dhacaan waxaan dhahnay, nimiyow, idinkoo jeedi hadda u jeediinaaba qoryihii asluubta Soomaaliyeed la qaatee, kanna ammaanoo nagu yahay na lagu qaadin. Haddii lii dila aniga lii dilay, anaa garabkayga gashana isii. Waa qaaday, asigana badbaadin ahaana meel u dhigay. Waa lii amray, qorigaasaa qaaday, keenaa lii dhahay. Haddana sidii anoo nadiif ah aan keenay, ayadoona la ii eedeynin, la ii xukumin, waxna la ii weydiinin, aan soo qaaday. Saraakiishii iga sarsaraysa meesha xukumaysa aa gacanta ka saaray.
Ilaa la iska dacwiyey waa haysatay, haddaan lagu weydiin waa qaadan lahayd miya?
Maya, dacwadda qoriga inaa haayay dadka dhanaa u jeeda, wax muuqda ma ah. Anigana ma dafirinoo hal mar ma dhihin qorigaas ma qaadin, ma qaadin ma dhihin, ilaan anaa bahaayab. Ninka wax badbaadiyey aniga waa Ilaaha wax badbaadiye. Markaa saas ay tahayna taliyaha wuu ila hadlay, niyow arrintaanaa jirta, labada qori haddii la qaaday kan adig ay haysid ninka ku eedeynaya hadduu yahay waa la arkaaye keenow dhahay. Waa u soo qaaday waana u keenay.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa, ani nin macalina ahay, ummadda Soomaaliyeed ee taqaana, asluubta laiga yaqaana, xitaa military wax usoo tababaray, ciidamadan jidkan joogaan kulli waa i yaqaanaan inaan macalinkooda ahay. Sharafteyda laga gudbay, liigu eedeeyey inaan aniga asbaaro dhigtay askar Soomaaliyeed qoryo ka qaadanaya. Sharafteyda in dib laygu soo celiyo aan ka codsanaa maxkamadda.
Iga fariis Daahir kaale sanka arrintaada adiga waana wareerisiya, wararka ka bixi arrinta.
Wareer gobolka muku jara kulli hob lis dulmi ku goon.
Afar qofood inay dhahdo sankaa qoryaha naga qaato waana ku yaqaanaan.
Kuritorta an makasaw yoo ka kasaanay leyn, laakiin an makasaw 21dii dhatan saldhigan ka sheegay qof hornama dulmeyna maana dulmi doon barbugaanda iyo wayba ooga qof afar qof megela lanko shileediis anaa hubku degsoo dhag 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 afar qof megela erona waaba gobolkan walka jarma ah gori rasrasunku dhamaane dad goridu abaysinyino rasasto qaban inaan meelan surumo. Markaas kabaada dhag ero afartaba iyo dhakaan oo tabaan horta qof kasta fahmi karo. Tan kale ana tangan horey bakiinka sheegay hay tiraabanganta madookoy madi lamaad waybuaha madan kuriika laayin dhii kabaad hatana saldhigaha ka nagade saldhiga madii madan abbaaraha badaha socdi yaa may qalbeeshanay kuriya nang eri rooganganta kuriita nang eri i sarkaalinta nang eri gurigo haafada oo jar haqaadada yeri anta madan kubaay gurigay haqaadowna wasaaradda amniga hortiya kuriika idii liseedi wasaaradda amniga hortiya oo ka darmay xaafadaas la roogni abaarkaas la roogni habani dabaga guuraa koyni Guriga aan horta meela la kooy. Tan kale iyo oo ana dacwi walba niiska ogayn. Kuriika inka horeeyay wayba hoodha inta laha suraay. Saldhigan daraadi anoo sheegaya iyo teleefon lahayn diray kooy biya leeri hoobana kooy lankaa ka haysada ogaawa leeri. Talii ku-xigeenka teleefon naha indiray. May haysada guri oo gaade ka lehi. Talii ku-xigeenka kanagi inta lakooka qaadi yeeri. Saldhigan dhatiisa looka qaadi yeeri. 10 qof dhammaan wali markaataa madaas meeli rogaan. Saldhigan dhatiis ya looka qaadi yeeri. Ma ku fiirsato ya leer Liibaan lan leerayo oo way buaha oo dadkan korku kooy ka jara Liibaan leerayaan ma kasaayo yalli jari Liibaanka balli jari madaasa meeray saldhigan dhatiisa looka qaadi. Saldhigan isku dhaafa soo noon way buaha kaas shiraa ii dhatan difaacagan hirnaayay hal qof wal markuu qaadnaa ma ku fiirsato waa leeri saldhigan dhatiisa looga qaadi yeeri. Dadkiisan ari markaatada ay dhareeranyiin. Kolley anna intaasa markaatada ee intaas dade wal hal weydiyoy an lii dulmiyo ma fadaw, an muslim dulmiyo ma fadaw. Lamba hajay Ilaahay hagsoore lamba hajay hayn qaaday.
Gabdhaha meesha taagnay sanka ka qaadanaya.
Gebroon horta hal mar weligay ma aragn horta gebro hatan taas maayo hal mar horta weligay ma aragna in bilaw buu laakiin may qaabdoraha ani la er hiraaban dagaalka dhiyaay horta soor meelka ama isku dhaaf mas meel ambuulka ama isku dhaaf koob shaahi ma dhagn waa kas bari ilaa 9 sac ama lagu diray iday shaahi inka bilaaway iday ku dhamaaw may leeray ida seedee leeray meela isku qadeen mas isku quraadeen hoodhay lahay id ana seeday mas ku quraaday mas ana seeday otiiday hayn mas saldhigan hayn mas dabaga guuraw hayn horta ma jirta. Haye mudomay leeray idaas idahta way ka qaadi guriyada leey saldhigan ta ku jirta meel aan madna seeday moodi nima eh.
Gabdhaha been ma sheegayaan macnaha?
Gabdhowaas iyada inka been sheegahayan, iyada in dulmiyahayan, Ilaahay na abuurd iyo walan suganyin.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda may ku codsaday hoob ana oo waybuaha ana dad dulmi Ilaahay i dulmi maxkamadda may ku codsaday ini waybuaha lankasta hajayn qaada haq hornimada isiida way i dulmiyahay inta hornimada isiida.
Iyo fariis. Hay'adda ka tirsaneeda ciidan ku weerartaba. Wadaha ma dhegeysanayno? Maxaa kuu baxay?
Gudoomiyaana iyada liinku been abuur. In askari shaqadiisa haysaday hamiim shaqeeyay geena shaqadiis ku dayay khalaasada markii dhiyaas shaqadiis ku degyahay. Ciidankan ciidan dowladeedaha ciidan ana korkushanay bis aan higaayima kura ku kooy. Anin laan ciidan ka ban kooyna ku horba la nabay guri haga ku qaadi la family ahaan balin haysado hay oo laan hinjibaadayay guri meelaha ku qaatay gada tilile gurigana aan maxagaan gurigana askari aan ila socday gudu gali haqaadi iritaa ku kuda isoo iritaan banaanka surna meelinka kooy si dartee guriga islanay arisiya meelaha ku darsan dad badan oo gurigaas la qaadeen oo meel rooga badan jar oo meelaha ku rahi hadda bal weeri karo kii guriga haqaadi wal weeri karo gurigana siyanta ka kooy dhalinyarta weliba oo gadadaan fadaan guriga baasasiyad 150 alin roog lanka gurigu mal gadaa taliyaha baanay baa guriga inta yaala eray taliyaha amarshi halwaala eriyahay taliyaha habsigana markaas roogi tali ku-xigeenka habsiga roogi iyo tali dhiig saddex sideedii bas la fadhiyaan. Marka taliyahaas eray may ku letigan eri sida taliyaha amarjele wala eri 300 beesa dhiibi dadanka yaraan ada siyad qofi meelo dhongahayan shal qaadan labad wal indeerigaadi 20 20 30 30 yali shal qaadi horta gurigaas gaab yahay gurigaas dad hatii raacay oo weliba ana lahay farmowgi yanta inka kooyan anoo meeli surina xaruntii shaqadii aan kugu degi rooga iriti banaanka surina liif iyo gori liidhoodi anoo naftay badbaadsadaa may liyaray lanka istoor hayaga guriga hay sheeg gurigiisa meelaha ku bidan si aageeda lankuma baalay surina isu sheegi anin isugni gori lika qobadi lamadaano meelan nijey isugni fura lehri furi naftiisa badbaadsadi goriyaasha meelle lingalay nimankii goryaalka sidiida goryaha la baahan gurigoo miiska saarnaay xaqaadaa liyaray welibi oo aboodiinta la okbaday oo liifkii dharbaanka la dhawaaw xaqaadi iriti markii ligoyn obsaan iyo qabo dartay aan ku obsadaaw yamay leeyahay nimanku noo shal bar habadan krid korjo lama hab kridi laamiga markii uu kornayn wala ogaado.
Laba qoray soo aqaadaa lagu laba qoray mid intaa ku dar mid intaa kordhiso.
May dad kala wada guridi kala gurigo beerlaa baa gaadi ya usli yaray weliba meel korsi ku qaadi rana qaadi ya jar markii banaanka la bahayn oo u sudan guridi kale dad kala wada.
Qoriga gacantaada yaa ka bixiyey markaa baxday kadib yaa kaa qaaday?
Ciidankii meelaha weeraray dad niman kumada oo qaaday laakiin hebel maar kor laakiin lanka ciidan kor wadi balla kase dadka ba kaseen saraakiisha ba korda.
Kuwa qof kale ma ka aqoonin miyaa meesha?
May dad kale ma kaseen.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda may ka codsaday maadaama dembaan lahayn la eeday askari shaqadiis qaran gududay goobtis shaqadan roog xaruntii lagu kumayn roog nahay maxkamadda sharafta may ka codsaday in dembiga la eeday Dambe lahay nabi oo horeyda dibliinsi.
Kiiska dhan ka ahaa eedeysanayaal Mahad Ibraahim Maxamed iyo Daahir Maxamed Cali iyo Mahad Siciid Macalin intaasuu ku dhan yahay. Maxkamaddaa go-aan kusoo saarayso, fadhiguu xiran yahay.